Iyagu waxay u bixiyeen qoladan qayiilaa, waxay idhahdaan Diiriye, Farxaan, calaacal bay u yaqaanaan. Ya.
Waayahay.
Qaabkaasay u yaqaanaan. Marka koowaad qofku wuu diiraya markan diyaargarowga dagaalka markan uu ku jiro weeyaan, wuu diiraya marka koowaad. Waxa ugu xiga maxaa la idhaahdaa, farxaan. Wuxuu noqonayaa qof sheeko badan oo farxaana oo wax walba ka sheekeynayo, furfuran furfuran buu noqonaya.
Waayi buu leeyahay wax walba.
Waa marka mirqaanku gaadho.
Waa markan carruurtu wax walba ka dhamaysanaya.
Waa markan cid haa hadda ubadkii guriga joogay fahansan yihin. Ila markii looma dhawaadee. Marka xaaladaa u dhaafana, xaalad damsan oo calaacal ah oo cidiyaha guraya oo jaadkii uu cunay jejebinaya oo findhicil ka samaynaya oo maxaa la yidhaahdaa, ilkaha ku mudmudaya oo halkan yacni timaha kolba qayb jaraya, xaalad kaloo calaacal oo dam ah Waxaad arkaysaa shan nin oo meel wada fadhiyo, ninna nin aanu la socon, xilligay bilaabeen baa kala durugsan.
ayuu ku jiraa. Ayaa kala duwan.
Kan wuxuu soo marayaa marxaladii, maxaa la yidhaahdaa, diirinta. Kana wuxuu marayaa marxaladii farxaanka. Kan kalena wuxuu marayaa marxaladii calaacalka. Markaas lama haystaan ya maqaaxina way kulmisay, maqaaxina Way kulmisay.
way kulmaysaa.
Waxaa taasi waa qadiyadda ah caqliga inuu si toos ah u saameynayo qaadka iyo waxa lamidka, waxyaabo kaloo lamida.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyada awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiiri karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.